Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ciil wuxuu iga hayaa, mataqaanaa, markay arrimaha noocan oo kale dhacaan, qofkiina dabcan oo u jabo oo daciif iska dhigo. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa shaydaan xun oo edab daran ayaa gabar intuu markaasi wax ku sameeyo haddana rakaato ku haysanaya. Ma ahan maalin, isbuuc ma ahan, ma ahan bil, bal bilo, bal qaarkooda sannado. Okay, u imow marka qofkaa muddada intaa la eg. Xoogaan sugaynaa, nacam, meel xoogaa bannaana fadhiyaa. Marka qofkaa muddada intaa la eg, u fiirso, rakaatada lagu haysto ayaa marka waxaa ciil iga hayaa inuu raalli ku noqdo. Ilaah baan kugu dhaarshee, ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta aad adiga ka baqayso, qofkan waxaan kugu sameeyey ma isleedahay wuu ku qarin doonaa haddii aad ka yeesho rakaatadan? Ma isleedahay? Gabdhaha arrimahan hadda ku jira, maxaa yeelay waxaan hubaa fiidiyoyada noocan oo kale markaan ka hadalno, midaa luuqa noo soo gasha, mid kale cod soo duubta, mid kalena soo wacda, midaa hadal dheer soo qorta, intaasay soo baxaan ayagoo tiro badan. Videoga noocan oo kale ah ama arrinta noocan oo kale ah ma ahan kii koowaad ama labaad ama shanaad aan ka hadlay, waa taqriiban 10 ku dhowaad arrimahan aan kaga hadlay. Marka ma isleedahay shayddaankaasi waxaa samaynaya xumaanta noocaa u bareeraya ayaa aamin ka noqon doontaa oo aanan ku dhibi doonin, oo dabcan rakaatadan oo kugu haysto marka videogan ma bixin doono, ma isleedahay? Waxaan kugu bishaaraynayaa, dabcan bishaaro ma ahan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in videogaada haddaadba aragtay inuu qaybin doono. Marna ha aaminin. Sidaa darteed maxaa xal ah? Waxaa xal ah markaad aragto wixii lagugu sameeyey ama rakaatada uu qofkan sheeganayo, afka fur, cirka soo dumi dheh, ha ka yeelin, kir dheh, adiga furo afka, qayli, police station kugu dhow tag, familkaada kici, dariska kici, Soomaaliya o dhan soo dhex gal, war waa kaasaa dhibaataasaa lagu sameeyey. Arrintaa waxay keenaysaa waa maxay? Wallaahi inuu baqo tuugga. Ma og tahay cid ka fulaysa inaynan jirin? Ma og tahay qofka xumaanta sameeya? Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrintaa iga hooda. Qof haddaad aragto xumaan sameeyey, rakaatana sheeganaya inuu kugu haysto ama ku dhahayo waxaasi waxaasaan kugu samaynayaa, waxaad ogaanaysaa cid ka fulaysan, Ilaah baan ku dhaaran, inaynan jirin, cid ka bakdin iyo walwal badan inaynan jirin. Haddaad dhahdo wallahi waan ku dacweynayaa oo dadka dhanaan afka u furanaa u sheegaya, ilaa hadda waad hadashay, maadaama haddaad hadashay aadna tiri weliba hadalka u fiirso meesha ciilka uu ka imaanaya wuxuu yahay, intaas ayaan soo oynayay, in badanaan soo ooyey, in badanaan ciiloonayay. Inaad oyso oo ciilooto ma aha. Way dhacda arrintan, qadar qoranay ahayd, cid celin karta ma lahan. Siday u dhacday u dhici lahayd, maalintii nafta lagugu afuufay adigoo caloosha hooyadaa ku jira ayay qornayd. Dabcan asaga naftiisa u qornayd inuu sameeyo, laakiin waxaan ula jeedaa shayddaanka asaga dabcan inuu ficilkaan sameeyo oo markaasi xumaantan la dhiirado oo qofkan xoog ku haysto oo rakaatada dabcan ila waa maxay? Qofka oo la afduubtay oo kale weeyaan, qofka oo loo haysto si uunan dabcan u hadlin, hadal u sheegin, mana raba asaga qofkii raalli kama ahan wixii la doona lagu sameeyo. Rakaatada waa intaa. Marka gabar yahay Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay lacalla arrimaha noocan oo kale ah haddaad hadda ku jirto tusaale ahaan, Ilaah horta ha kaa saaro ugu horayn, laakiin ha gaban, ha cabsan oo ha dhihin wallaahi qofkan hadalkan uu ku leeyahay ama uu sidaa uu ku leeyahay wuu fulin doonaa ama videogaad ma bandhigi doono ama wax kuguma samayn doono. Laa, ciddii xumaan u bareerto oo kugu samaysay 100 xumaanaa ka suurtowda. Waa sidaa, 100 xumaanaa ka suurtowda. Marka ha isdhihin war wejigaada ceebta ka khari, ceeb kuma dhinna. Hadday dabcan ceeb ay jirtaba kuma dhinna, laakiin arrin aan kugu bishaareeyo, ceeb kuma dhinna. Waxaan ula jeedaa, mataqaanaa, cidda ceebooweysa adiga ma tihide, waxaan lagugu sameeye waa ceeb, waa sax, laakiin ogow cidda ceeboweysa waa ayo, cidda ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan ay ku wada jeesanayaan waa ayo, waa asaga. Asaga weeyaan cidda ceebta dhex fadhisa maanta. Ma og tihiin kuwii hore dabcan arrintan u sameeyey waan oga hadalnay, cidda ceebta dhex fadhisay, cidda ummadda Soomaaliyeed ay wada raadsanaysay, cidda booliiska ay xidheen, cidda yay ahayd? Ma gabadhii lagu sameeyey mise ninka sameeyey? Ninka sameeyey weeyaan. Arrinta kale oo labaad aan kugu daraa waxay tahay, gabadha inta dabcan nin uu ballamiyo ama ay ayada dhahdo ninkan saaxiib ayaan nahay ama walaalkayga oo kale weeyaan iyo wixii la midka ah, aaminaysa, hadalkaa qaadanaysa, nin saaxiib ma galaa horta? Ma galo. Marka sidee ay ku dhacaysaa walaalkaygu ahaa oo kale ama saaxiib ahaanaan ka dhigtay? Waxaan idinla wadaagayaa warbixin ama baarid ay sameeyeen jaamacadahan Ingiriiska. Baariddaasi, ogow, cidda samaynaysa waa gaalo. Waxay leeyihiin best friend, saaxiib Ka fiican ma saaxiib dhow oo sokeeye ah kuu soo dhow gabdhaha inay yeeshaan okay ma tahay? Waxay leeyihin totally no. Gaaladaa dhehaysa, ogow, best friend wax la dhahaa wax ka jir malahan leeyihiin. Ninka waa opportunist. Baarideeda maahan, waa baaridooda. Ninka waa fursad gaad. Saaxiib wanaagsan oo isaga kaa dhigaya, homework ay kula samaynaya ay leeyihiin, kaale arag, shopping ayuu kula aadaya, wixii kugu adkaado kaa caawinaya. Adiga waxaa is leedahay, wallaahi qof fiican waaye qofkan, maya maya, walaal ayaan ka dhigtay, best friendkayga waay. Sidaasay dhahaan ayaga caddaanka. Dabcan walaal ma dhahaan. Annaga Soomaali haddaan nahay ayaan dhahnaa walaal ahaan noo yahay wixii la midka ah. Gaaladii marka waxay ku leeyihiin best friend wax la dhahay ma jiro, wax ka jira ma lahan. Ogow marka arrinta ah gabadha Soomaaliyeed inay dhahdo wiilkan ilma adeeraan nahay, ilma abtiyaan nahay, ilma eedaan nahay, ilma abreedaan nahay, inay dhahdo ayadoo mararka qaarkiisna ula jeeda isku jufaan nahay, isku lafaan nahay, isku qabiilaan nahay, ogow ma jirto. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam xadkii Ilaahay uu noo sheego, uu noo bayaamiyey oo ah nin qol gabar ama meel kuma keli noqdaan ilaa shaydaana macnaha saddexeeya, ilaa balaayaa intuu shaydaan ku furo ugu sheekeeyo ay sameeyaan ama ka dhacda. Marka ninkan opportunistiga ah, fursad gaadka ah, aad adigana istiri okay weeyaan, ama video isla samaynaysaan ama prank-ka dabcan samaynaysaan, ogow Ilaahay xuduudiisa ilaali.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Ogow, xuduudda Alle ciddii tallaabta nafsadeeday dulmisay. Ciddii Alle tabaaraka wa tacala wuxuu ka xarimay samaysa, Ilaahay tabaaraka wa tacala xuduuddiisay tallaabtay. Marka muxram keliya lagu ogol yahay inaad meel keli ku noqotaan. Wixii ka soo hara Ilaahay aga baq, xuduudda Alle ha tallaabin. Waxaan u imaan doonaa xukunka wiilkaasi waa maxay, waan u imaan doonaa xuduudda Alle. Marka ciddii tallaabta dhibaatadeeda waa taasaa, waxaas wax la mid ah way ku dhacayaan. Laakiin ugu horraynba in qofka noocaasoo kale ah aad aaminto ma ahan. Qofka noocaasoo kale marka aan leeyahay ulama jeeda ninkaasi, laakiin ninoo dhan aan ula jeedaa. Nin aaminaad ma galo, sheekh iyo shariif aaminaad ma galo. Hadda baan kuu sheegayaa, gabar yahay Soomaaliyeed, nin walbuu yahay, ha noqon mid ku daganta hadalka macaan ama jilicsan iyo wixii la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacala marka uu xuduudda noo dhigayay in ciddii keliya muxram isu ah oo dabcan isku hooyo ay dhashay, isku aabba dhalay ama caano wada nuugay, naas wada nuugay ayaa meel ku wada keli noqon kara, tusaale ahaan, oo cidda kale loo diiday ilma adeer, ilma abti, maxay maxay maxay. Xikmadda ku jirta waa maxay? Xikmadda ku jirta, ogow, Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaana abuuray nagana yaqaana. Sidaa darteed arrinta noocan oo kale darsi hanoo noqoto. Waxaa meeshan ku daraaya, ma taqaanaa, arrin aad muhiim u ah, bal muhiim ma dhahaye, muhiim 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 aan dhihi karo. Waxa weeyaan nimanka guryaha soo galaya ee qaraabada lagu sheego, ilmaha badan ayaa kufsada. Dacwooyinkanna soo gaara ama fiidiyoyada marka qaarkiis aan ka hadalno waa ay dadka ilmaha kufsada, gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar guriga jooga yaa kufsada, yaa balaayada ku sameeya. Aniga qaraabaan u malaynaye, nin fiican oo ila ahaaye, waa isoo dhawaystee, saaxiib wallaahi lilaahi u ahaaye iyo wixii la midka ah. Ogow, ciddaasi guriga aad soo gelisay ee ninka ah marna kama aamin qabtid, waa sida, marna kama aamin qabtid inuu balaayo samayn. Sidaa darteeda bannaanka ka joog, carruurtaada ha dhex keenin. Waa sida, adiga shakhsiyaddaada ha isku aaminin. Daraaday ahayd video waan ka hadlaayay oo ah gabar macallin tuition u dhiga balaayo ay dhex martay. Maanta halkaasaa la kala joogaa daaha gadaashiisa, maalinta ku xigta waa la isku soo dhowaanayaa, kada kada. Yani sidaa darteed ogow, Ilaahay xuduuddiisa aslam ha ku dhowaan. Wuxuu diiday wuu diiday. Okay, qolada noocan oo kale ah, xumaanta noocan oo kale samaysa, muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay ka tiri? Muxuu Alle ka leeyahay subxaana wa tacaala? Ogow aayaddan in badan dhegahada gasho.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray ayaa wuxuu leeyahay jazahooda, abaalmarintooda, dadkaasi xumaanta arlada ku faafinaya, dhulkii Alle fasahaadinaya buu Alle wuxuu leeyahay abaalmarintooda waa an yuqataluu. Allah dhahaya, aniga hadalkayga ma aha, in la dilo Ilaaha dhahay tabaaraka wa tacaala. Marka kow waxa ugu horreeya oo xad looga dhigay oo markii horeba lagu ballan qaaday ama lagu abaalmariye dheh waxa weeyaan in la dilo. Arrintaasi Soomaali maanta waxay dhibaatadan ugu jirto, gabaraa la kufsanayaa, gabaraa la kufsanayaa, wiilaa la kufsanaya, xataa way jirtaa dabcan, yani normal, waa la soo qabanaya, qabiilaa daynaya, waa la soo qabanaya, waa la fasaxaya. Ciqaabta Alle subxaanahu wa tacala ina dul saaran ayay ka mid tahay markaan dembiilihii uu helay garab, uu helay qabiil, uu helay tol. War Ilaahay subxaanahu wa tacala barakadiisa haddaan doonayno, Abaartan nagu soo lallaabatay haddaan doonayn inaan ka baxno, waa inaan xuduudda Alle fulinaa. Dadka noocaas oo kale maanta haddii la daayo, mid kalaa soo laabanaya berito. Soo ma aragna hadda sanadkii ugu yaraan arrimaha noocan oo kale waxaan ka hadalnaa takhriiban imisa mar? Haddaan yareeyo, sanadkii waxaan ka hadalnaa afar mar ama saddex mar iska dheh, gabar sheeganaysa dhibaataas dhibaataas inay ku dhacday. Bal xusuusta haddaan dib u celiyo 2021-ka, imise gabdhood ayaa xaaladooda aan ka hadalnay oo aan soo bandhignay oo markaasi ay ayagoo qaylinaya qaarkooda dabaq laga soo tuuray inta la kufsaday? Imisa 2020-kii sidaas oo kale? Ogow marka ugu yaraan waa saddex case, laba case, afar case iyo wixii la mid ah. Marka xaaladda noocan oo kale ah soo lalaabata, gaar ahaan meeshan dhambaalan ka diraya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya oo maanta loo dhiibay Sheekh Mukhtaar Rowa Abu Mansuur. Horaan aga hadla isaga iyo xaaladdiisa iyo wixii la midka ah, laakiin wasaaraddaasi waxay iska noqotay ama ahayd dheh wasaarad ka shaqaysoo keliya hal arrin: xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumrada oo madiintii oo dhan waxay noqotay xaj iyo cumro in laga shaqeeyo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ma xaj iyo cumro keliya? War wasaaraddan ha shaqayso, ummadda ha lagu faafiyo diintooda iyo ha la baro oo xuduudda ha la oofiyo, oo gaar ahaan nacam akhlaaq xumada guud ee socota, dhalaankii Soomaaliyeed, dhalaankii dhallinyaradii Soomaaliyeed oo baabah noqonaya, macnaha caqligooda ay iska qaateen shayaadiin iska qaateen. Xaaladda noocan oo kale ah caadi, barankiyadii oo iska noqday, xaaraantii oo caadi la xalaalaysanaya. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo dadka dabcan arrintaasi markaa awood u leh inay sameeyaan, Ilaahay oga baqa, war Ilaahay oga baqa, ummaddan ha la badbaadiyo. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacala adinku maanta idinka dhigay dad mas-uuliyiin u ah. Madaxweynaha Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Cadaaladda, waxaan leeyahay war kiisaska noocan oo kale ah marka aad aragtaan, arrimahan markaad aragtaan, haddaadan xukun ku oofin, dadkaan meel la saarin, xuduuddii Alle lagu oofin, waxaad ogaanaysaan inay soo laaban doonto, maalin kale soo laaban doonto, maalin kale soo laaban doonto. Sanad walba markaan u fadhino gabar la leeyahay intaasoo bilo ama sanad ayaa rakaato lagu haystay oo videogeeda la soo bandhigayo. Yani dhiiranaanta Ilah baa kugu dhashay, u fiirso dhiiranaanta adeega qofkaas inuu waxaa sameeyo. Ama tusaale ahaan gabaraa la kufsaday, kadib maxaa dhacay? Waa la dilay. Aawa kii dilay? Waa la daayay, xabsiga ayaamaa lagu hayay, kadibna waa la daayay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaana Allah, acuudu billaah. War ma damkhana miyaa kufsiga gabdhaha? Ma og tihiin inuu yahay Soomaaliya marka la fiirinayo inuu yahay mid iska soo lalaabta, wax ka dhasha, xukun ka dhasha, xiritaan ka dhasha iyo la xisaabtan ka dhasha inaynan jirin? Inta badan ma aragno. War waxay Soomaaliya gaartay, u fiirso arrintan, waa xusuus aan hadda dabcan gocanayo. Soomaaliya waxay gaartay in qof nool la gubo, waa sida qof nool la gubo, la jarjaro, kadibna la jarjaro. Abaaraana haysaa, dhibaataana haysaa, xaaladdaasaan ku jirnaa, ma ka baxaynaa ay kula tahay? Gabadhan iyo dadka la midka ah haddaan loo gargaarin, waan sugaynaa inaan xaaladdan ku jirno. Waxaad ku daraysaa gabdhaa jira, waan hubaa fiidiyoda noocan oo kale markaan ka hadalno, wallaahi inboxka taleefanadeenna, iimayladeenna 10 10, 20 20 ay u soo dhacaan, codad duuban, wicitaan, mesajyo dheer oo maalmo qaadana in la akhriyo, codad tiro badanoo duuban: "Walaalow sheekhow, dhibaataasaan ku jiraa. Sheekhow, ninaa saas saas igu sameeyey, ninaa i haysta, ninaa rakaata igu haysta. Sheekhow, video iga haaya, maxaan sameeyaa?" Way soo baxayaan gabdhahaasi. Waxaan leeyahay war afka furta, war cirka soo dumi dhaha, war ha ogolaanin, ha yeelin. Shayddaanka noocaa kugu samaynaya kuma naxariisan doono, wallahi inaanu kuu naxariisanayn. Hadduunan ku dilin nasiibaad leedahaye, ka kac fadhiga, ha ka yeelin. War qof mar aad god u gashay oo kugu riday, ma waxaad is leedahay berrito haddana godkaasi kuma ridaaya? Ma is leedahay? Waxaad ogaanaysa uu kugu ridaaya, bal intuu kugu rido ayaa laga yaabaa inuu geeri kugu hubsado. Intayna taa dhicin, qawi iska dhig. Xadiidka rasuulka haddaan kugu soo khatimo ah: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah ayaa khayr badan, Ilahay agtiisna laga jecel badan yahay midka daciifka ah. Wa fii kulli khayr, ayagoo labadoodaba khayr ay leeyihiin, laakiin kana Ilahay agtiisa looga jecel badan yahay, khayr badan u dhow. Bal fiiri arrintaasi, qawi noqo, xaqaada dhacso, cid ha u dabcan jilcin, cidna ha ka yeelin sharaftaada iyo karaamadaada inuu ku xadgudbo. Intaasaan isku ognahay gabdhaha Soomaaliyeed, meel walbaa joogtaan, habeen iyo maalin cidna ha ka yeelin, guryihiinana ka ilaaliya waraabayaasha. Ha aaminin walaal iyo saaxiibaan nahay iyo kadaa weeyaan inaan u malaynaya iyo wax ka jir ma lahan. Ilaahay aga baqa, xuduuda Alla ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda ha naga badbaadiyo. Arrimahan fawaaxishta ahna wasaaradda waan u baaqayaa.
Waa kaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.